Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala Allahu tacaala: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum. Wallaa'i kuwii ya'isna quustay, min almaxiidi ay min alxaydi, dhiigga caadada ka quustay, caadadii ka quustay, waa masdar miimi ah. Min nisaa'ikum xaalay dumarkiinna ka mid ahaadeen, in irtabtum haddaa shakidaan, faciddatuhunna 3 ashhur, ciddadooday ku cadadbaxayaan haddii la furo waa 3 bilood. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydin oo aan markaa caadadii weli helin, yagana markaa ciddadoodu fakadalik saasoo kale weeyi, ama misluhunna way la mid ahaadeen. Wa ulaatu laxmaali, kuwii uurarka u saaxiibka ahaa ee uurka lahaa haddii la furo, ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, ciddadoodu muddaday ku dhammaanaysaa, an yadacna waa inay dhigaan, xamlahunna uurkooda waa inay dhigaan, dhicis iyo dhammays mid kastaba ha dhigaane. Waman yattaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, yajcal Ilaahay waa yeelayaa, lahu ay kaa'inan lahu mid isaga u sugan buu ka yeelayaa, min amrihi xaaluu amarkiisa ka mid ahaaday, yusran, yusriga soo socdaa, yusran yusri buu u yeelayaa, fudayd. Daalika madkuurkaa la soo sheegay amrullaahi waa amarkii Ilaahay, bimacnaa waa sharcigiisii iyo xukunkiisii. Anzalahu xaal Ilaahay soo dejiyey amarkaas, ilaykum idinka idiin soo dejiyo, idiin soo rogay. Waman yattaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay ka baqa, yacnii iska ilaaliya mukhaalafadiisa iyo cisyaanka uu caasiyaayo, yukafir canhu sayi'aatih, Ilaahay waa ka baabi'inaya oo waa ka masaxayaa ama waa ka tirtirayaa xaggiisa sayi'aatihi dembiyadiisa. Wa yucdim lahu ajraa, wa yucdim waa weynaynayaa, lahu isaga wuxuu weynaynayaa, ajran ajar buu Ilaahay u weynaynayaa, ajar weyn ayuu siinayaa. Dumarka la furaa noocyay u qaybsamaan. Qaar ciddadoodu waa bilaa la tiriyaa, qaarna caadaa la tiriyaa, qaarna uurka inay dhigaan baa la eegaa, qaarba nooc bay ku caddadbaxaan. Hadday tahay gabadhu gabadhaan uur lahayn, da'dii dumarku xaydi jireenna ay joogto ee ay cisada ama caadada heli jireen, waxay noqonaysaa inay 3 goor yacni caadada ay hesho ay tirsato. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, saddexda goor waa saddexda daahirnimaa la eegaya ee caadada ka daahir noqonayso, muddadu wax yar bay isdheeraanaysa. Waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna 3 quruu, aayadda suuratulbaqara lagu sheegay. Qolo labaad oo dumarka ka mid iyagu uur bay leeyihiin, waxay ku cadadbaxayaan inay uurkaa dhigaan, oo hadday umulaan way cadadbaxaysaa. Muddaday markaa uurkaa sidaa ha dheeraato ama ha gaabnaato, haddii markaa uu furo oo ilbidhiqsi dabadeed marka ay umusho way cadadbaxday, isla markaaba ninkii guursanaya way u furan tahay oo way u bannaantahay inuu guursado. Waxaa dhici kartaa uurkaasi inuu ku raago caloosho, dee sanawaaduu ku jirana waa dhici kartaa oo intaaba ciddo ay ku jirto, waa ina cadad bixin. Uurkaasaa la eegayaa, isagoo dhammaysa hadduu soo dhaco way ku cadadbaxaysaa, isagoo dhicisaa oo shakli bini aadam leh hadduu soo baxana, ama markaa juz ka mida marka uu noqdo markaa bini aadamka, yacni wax shakli bini aadam leh ay soo baxaanna, markaana waa ku cadadbaxaysa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii wakhtiga markaa ay yacni markaa wakhtigii nafkhada hadduu gaadho, hadduu si qashina u soo dhammaado shakli aan la arkin lafteeda waa ilxaaqinayaan. Calaa kulli xaal, wax jidh ahi hadday soo baxaan shaki kuma jiro, dhicis iyo dhammays waxay doonaanba ha noqdaane inay ku cadadbaxayso wax shakiga kuma jiro. Dumarka qaarkood iyaguna waxay ku cadadbaxayaan inay bila tirsadaan. Kuwaasi waxa weeye dumarkii dhaafay da'da dumarku ku xaydaan ee sinagoys noqday, amaba markaa da'dii caadada lagu heli jiray aan gaadhin, ila iyadoo yar waa mehersamaysaa oo sagiiro oo sabiyad ah waa la meherin karaa. Laakiin dukhuulka markaa loo gelinaayo loo hoynayo, iyadu waa inay markaas yacni tahay da' markaa suuragal ay tahay in nin loo hooyo. Laakiin iyadoo dee gu jirtaaba markaysaga ama ka yarbaaba markaa la meherin karaa, dee markaana marka la furo cadadbax bay leedahay, cadadbax bay leedahay. Hadday yaro roon tahay lafteedoo laakiin weli ayna isku arkin, qaangaadh waa taha oo xagga da'day ku qaangaadhay, laakiin yacni caadada may arag. Markaa lafteeda hadduu furo ninkii waxay tirsanaysaa 3 bilood. Marka dumarkaas dhiigga caadada ka quustay sida aayaddu sheegayso iyo tii markaa aan gaadhin wakhtigii caadada, labaduba haddii la furo waxay tirsanayaan 3 bilood bay tirsanayaan, ku cadadbaxayaan. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn.
Dumarka da'dii caadada gaadhay, caadadana heli jiray, in la yahaa 3 bilood baa loo tirinayaa ma suuragal ahaa. Waata aayadda suuratulbaqara sheegaysa waa salaasatu quruu, bila lama tirinaayo. Waa dhici kartaa wakhtiga ciddadu inay dheeraato, oo saynu horeba u soo sheegnay markaynu suuratulmumtaxino joognay, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood cadadbaxu inuu sanawaad qaataa dhici karta. Waayo gabadhii inay ilma nuujinaysaa laga yaabaa. Dumarkuna siday u badan yihiin markay ilmaha nuujinayaan dhiigga caadada kuma helaan sida khaalibkee badan. Maadaamay sidaas tahay lama odhanaayo 3 bilood ha tirsato. Waxaa la odhanayaa uun intay doontaba caadadaasi ha maqnaatee waa la sugayaayo, yacni markaasaa la tirinaya. Labadaas sano markay nuujiso haddaynay labadaaba ku helin sidii baa loo sugayaa, ciddadiina sidii bay ugu jirtaa, ciddadii sidii bay ugu jirtaa, may caddad bixin. Marka ciddada wakhtigeedii waa yaraan karaa waana badan karaa. Dumarka qaarkood baa khalkhal kaga dhacaa oo markaasaa waxaa dhici karta bishii 2 goor inay hesho oo bil iyo bar wuxba ku soo dhammaadaan oo la yidhahdo dabeedna markaa saasay ku caddad baxda. Qaarna wakhtigeedu sidaasuu u dheeraan karaa. Marka mid walba waa ka suuragal. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Aayaddaas iyadu waxay caam ku tahay kuwii la furay iyo kuwii laga dhintay, labada mid walba caam bay ku tahay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Aayad kalea jirto oo kuwa laga dhintay sheegaysa oo suuratulbaqara ku sugan. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Aayaddaa kale suuratulbaqarana waxay sheegaysaa dumarka laga dhintay waxay ku cadadbaxayaan inay tahay 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsadaan. Labada aayadood mid waliba wejina caam bay ka tahay oo macno guud bay sheegaysaa, wejina khaas bay ka tahay oo macno gaaray sheegaysaa. Aayaddaa suuratulbaqara waxay caam ku tahay kuwii uurka lahaa iyo kuwaan uurka lahayn, mid walba caam bay ku tahay, waxaynay khaas ku tahay kuwii laga dhintay. Aayaddan suuratu talaaq, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, waxay caam ku tahay almutallaqaat waalmutawafaa canhunna aswaajuhun. Kuwii la furay iyo kuwii raggoodii ay ka dhinteen labada noocba caam bay ku tahay, waxaynay khaas ku tahay kuwii uurka lahaa. Marka labada aayadood mid waliba wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Culammadu waxay isweydiiyaan markay sidaasoo kale tahay see laysugu khasisayaa, keebaa la khasisayaa oo makhsuus noqonaya, keebaana see mukhasis noqonaya wax khasisaya oo wax ka reebaya ka kale. Laba daliiloo sidaasoo kale oo mid waliba wejina caam ka yahay wejina khaas ka yahay hadday iska hor yimaadaan, tarjiixa la kala arjaxayo midkood baa wax khasisaya la odhanayaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha adag bay ka mid tahay. Sida badanna aad baa la ysugu khilaafaa. Laakiin mawdican iyada daliil kala furanayaa jira. Marka la helo daliil kala furanayo caddaynaya mid la khasisaayo, arrinkeedu waa sahlan yahay. Oo xadiis nebi baa la hayaa oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa u timi gabadhii la odhan jiray Subaycata alaslamiya la odhan jiray baa u timi. Gabadhaa Subaycata alaslamiya la odhan jiray waxaa qabi jiray nin saxaabiya oo la odhan jiray Sacd bnu Khawlah. Walaakina albaa'isa Sacd bnu Khawlah yarsii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an maata bimakkah. Wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah. Muhaajiriintu maadaama ay ka hijroodeen Makka, Ilaahay dartiina uga hijroodeen, Maka inay degaan way karaahiyaysan jireenoo kumay nagaan jirin. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yamkusu almuhaajiru bacda qadaa'i tafasihi halaasan. Muhaajirku wuxuu sugnaanayaa oo Maka ku sugnaanayaa markuu nusugiisa guto dabadeed 3 habeen ayuu ku sugnaanaya. Yacnii ka badan kuma sugnaanayaa loo jeedaa. Waa halkay fuqahada qaarkood ka qaataan ruuxu hadduu markaa doono meel inuu ku sugnaado 4 maalmood ama wax ka badan inuu xukun muqiim yeelanaayo, salaadana taam yeelaayo. Xadiiskay culammada qaar ka istimbaadeen weeye, oo ay shaaficiyada iyo xanaabiladuba ka mid yihiin. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam lama jeclaysan Sacd bnu Khawla inuu Maka ku dhintay. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa walaakina albaa'isa Sacd bnu Khawlah. Sacd ibnu Khawluhu waa saxaabi Maka ku dhintay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Ha u qaadanin xadiiska inta kale Sacd bnu Abi Waqaas inuu ku saabsan yahay oo isaga lagula hadlaayo, ha u qaadanin inuu Sacd ibnu Khawla Sacd ibnu Abi Waqaas yahay, ha moodin saas. Sacd ibnu Abi Waqaas cimrigiisu waa sii dheeraaday, nebiguna waa u tilmaamay inuu markaa aanu xanuunkan markaa haya aanu u dhiman doonin. Walacallaka tukhallafu xataa yantafica bika aqwaamun wayatadarara bika aakharuun, waa ka xadiisku tilmaamaya. Sidii bayna u dhacday.
Almuhim, gabadhaa Subaycat alaslamiya Sacd ibnu Khawla qabi jiray oo ka dhintay. Gabadhaasi uur bay lahayd. Maalmo yaroo kooban oo riwaayaadka qaarkood aan jeclahay inay 20 tilmaami jireen ama wax 20 ku dhow dabadeed bay umushay markii ninkeedii dhintay dabadeed. Gabadhu faqiihad bay ahaydee waxay u garatay oo u aqoonsatay inay cadad baxday bay isu fatwootay. Wixii mamnuuca ka ahaa gabadha ee ciddada ku jirta ee laga dhintay inay isqurxiso iyo ashyaadii la midka ahaa, tii bay markaa isqurxisay. Dharkii markaa shaqadaee mihnada iyo markaa lagu shaqaynayey dharaan ahayn ayay markaa xidhatay. Nin saxaabiya arkay gabadhii, markaasuu wuxuu yidhi waad isqurxiso, waxaad doonaysaa inaad guursato, ma guursanaysid buu 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ka soo wareegaan. Siday u qabtay mas'alada si aan ahayn buu u sheegay. Gabadhii waa baxday oo nebigay u tagtay sala allahu calayhi wasalam, dabeedna qisadii bay u sheegtay. Abusanaabilna inuu sidaa ku yidhi ayay u sheegtay. Dabeed nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, kadaba abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay. Abusanaabil ibnu Backak baa la odhan jiray saxaabiga. Been buu sheegay Abusanaabil, yacani waa khata'a loo jeedaa. Kadibka waxaa laga tilmaamayaa kadibu khata', oo kadibka waxaa loo qaybiyaa kadibu camdin iyo kadibu khata' baa loo qaybiyaa. Waxaana laga garanayaa xadiiskii man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waayo qaydka mutacammidan lagu qayday wuxuu faa'iidaynayaa biduuni tacamud inuu marka waxaway kadib yahay. Waayo walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqin ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Qaydka waxa u asala in ixtiraaz lagu saarayo oo wax lagu bixinayo. Waana tay culammadu yidhahdaan alxaalu wasfun lisaaxibii qaydun licaamilih. Xaalku wasfi wuxuu u yahay saaxibulxaalka, qayd iyo shartina wuxuu u yahay caamilulxaalka. Marka kadibku labada noocba waa leeyahay, nooc khata'a iyo nooc camdi ah. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni kadibu khata' ayuu ku dhacay, taasaa looga jeeda. Yacni dembigu wuxuu ku xidhan yahay tacamudki iyo badrheerkuu ku xidhan yahay, yacni saas weeye. Laakiin beennimadu way sugnaanaysaa walow yadaan looba qasdin. Waayo beentu waa maxay? Saynu hore u soo sheegnay, waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafsan. Hadduu shay waaqicii khilaafsanoo wixii jiray khilaafsanaa uu ka warramoo sheego, walow khata'anba ha u sheegee, dee tacriifkii kadibkaa ku rumoobaaya. Marka waxay noqonaysaa kadib ayay noqonaysaa, yacni saas yadaa weeye. Xadiiskaa markaa waxaa laga qaadanaya gabadhii uurka lahayd haddii laga dhinto inay marlayba ku cadadbaxayso inay uurka dhigto, ciddadii kale gabadha laga dhintay lahayd ha ka yaraato ama ha ka badnaato. Waayo suuradan xadiisku ku saabsanaa ee sababulwuruudka xadiisku ku yimi wakhtiga marka ay uurka ku dhigtay waa ka yaraa 4tii bilood iyo 10kii habeen. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay caddad baxday. Waxaanuu yidhi markaa guurso, bimacnaa haddaad doonto guurso. Saasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanaya cumuumka aayadda waaladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, in aayaddan lagu khasisaayo wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, oo tan suuratu talaaq ay mukhasiso tahay. Aayadda suuratulbaqarana yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10 ay tahay cumuum la khasiso makhsuusah ay tahay. Taasaa laga qaadanaya. Halkaa waxaa ka muuqanaya mas'alada koox yari ku tagtay saxaabada qaarna laga soo raro, Caliyu bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaasna laga soo naqliyo abcadulajalaynka ku saabsan inay tahay qowl khata' ah oo naska khilaafsan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Caliyu bnu Abi Taalib xadiiskani ma soo gaadhin Subaycat alaslamiya ku saabsan. Markay eegeenna waxay arkeen laba caam oo mid waliba wejina caam ka yahay wejina khaas ka yahay. Marka mid walba inay dhici kari lahayd inka kale lagu khasiso baa u muuqatay. Dabeed waxay yidhahdeen ixtiyaadkaa la raacayaayo kolba labada markaa cadadbax ka fogaanshaha badan bay tirsanaysaa. Abcadulajalayn waa mas'alada la yidhaahdo. Abcadulajalaynku waa maxay? Haddii gabadhaa laga dhintay uur ay lahayd oo muddaday uurka sidaysaa ay ka badan tahay 4 bilood iyo 10 habeen, si yaqiin ay ugu cadadbaxdo waa inta badan ay tirsataayoo wadculxamligay eeganaysaa uurka inay dhigtee 4ta bilood iyo 10ka habeen ma eegayso. Marka waxay noqonaysaa yaqiin inay u cadadbaxday, waayo labadii aayadoodba dee midna ma haysato markay uurkaa dhigto muddaduna ka badnaato 4 bilood iyo 10 habeen. Haddii wakhtigay uurka dhigaysaa ay ka hor marto 4ta bilood iyo 10ka habeenna, abcadul ajalaynku wuxuu noqonayaa inay 4ta bilood iyo 10ka habeen ay tirsato.
Si ay yaqiin ugu cadadbaxdo oo aayadda suuratulbaqara aynay u qabsan. Saasaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Caliy ibnu Abi Taalib inay fatwoodeen. Ha yeeshee mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen oo Ibnu Juzayi uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waagii dambe waa gaadhay xadiisku, sidaas aawadeed mas'aladii waa ka noqday. Caliy ibnu Abi Taalibna hadduu xadiisku gaadhi lahaa waa ka noqon lahaa. Saas yada ah ayaa culammada qaarkood marka ay tilmaameen. Dumarka qaar aan ciddaba lahayni ma jiraan? Haa, waa jiraan dumarka qaar aan ciddaba lahayn. Dumarka aan ciddada lahayni waxay noqonayaan waa gabadhii la meheriyey oo iyadoo ninku aanu halkaa u dhaafin oo aanu u tegin dabeedna uu talaaqay oo furay. Idaa nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddaa mu'minaadka guursataan, dumarka iimaanka leh, yacnii aad guursataan, dabeedna aad talaaqdaan oo furtaan, min qabli an tamasuuhun, intaydaan taabannin ka hor aad talaaqdaan oo furtaan, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, wax cidda ay uma sugnaan oo aa u tirsanaysaan. Ciddo aad tirsanaysaan leedahay ciddadaasaannu ku raajacsanaynaa ama ay noo xidhan yihiin, yacni uma sugna. Isla markaa la furay baa'ina noqonaysaa, isla markaana waa la guursan karaa. Tii laga dhintay la mid ma tahay? Waa la meheriyo, halkaa looma dhaafin oo lama taaban, dabeedna ninkii baa ka dhintay, iyaduna ma noqonaysaa midaan ciddo yeelanayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, cidda iyadu yeelanaysaa. Oo waxay culammadu yidhahdeen almawtu kadukhuul, geeridu waxay ka dhigan tahay sida gabadha in loo dukhuuloo kaley ka dhigan tahay. Gabadha marka waxa weeye haddii markaa laga dhinto, cumuumka aayadday ku jirtaa, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Meel looga saara cumuumkaa ma jirto. 4taa bilood iyo 10kaa habeen bay tirsanaysa. Cabdullahi ibn Mascuud baana mas'aladaa la weydiiyey. Markaasaa lagu yidhi gabadh baa la meheriyey, guntin guur baa lagu xidhay, iyadoo ninkii aynay kulmin ayaa markaa ninkii dhintay. Gabadhana wax mehera oo loo cayimay ma jirin, oo markii la meherinaayey ee guntinta guurka lagu xidhaayey mufawaday ahayd, lama sheegin qadarka xoolaha ee lagu meherinayo, lama sheegin. Dumarka marka la meherinayo waa laba nooc, mafruuda iyo mufawada ayaa la kala yidhahdaa. Mafruudadu waa maxay? Waa ta meher markaa loo cayimay oo la leeyahay waxaan kuugu guuriyey bimahrin yabluqu kada ama cadaduhu kada wa kada. Meher baa la cayimoo la bacdhigay, qadar xooloo lagu meherinaayo, intaasoo geela, intaasoo lacaga, intaasoo adhi ah ayaan markaa kuugu meheriyey. Markaasuu leeyahay markaa qad qabiltu nikaaxaha bi haada almahri, guurkeeda gabadhaa waa aqbalay, waxaan ku aqbalaynaa meherkaasaan ku aqbalay, qadarkaa mehertaa mafruudaa la yidhahdaa kaas. Nooc labaad mufawadaa la yidhaahdaayo waa midaan markaa wax markaa mehera xoole lagu meherinayo aan la magacaabin, bes waa kuu meheriyo, waa kuu guuriyey buu yidhi. Weligii baa sidaa yidhi, dabeedna wuxuu yidhi waan aqbalay oo guurintaasaan aqbalay buuhi bes. Mufawadaa la yidhaahdaayo meher lama bacdhebin. Markaa taa mufawadada la yidhaahdo meherku wuxuu ugu waajibaa laba shay. Labadaa shay waa maxay? Ima bidukhuul wa ima bilmowt. Dukhuul ninku u markaa dukhuulo u tago meher baa ugu waajiba, geeri uu ka dhintana meher baa ugu waajiba. Labadaa midnaba haddayna dhicina uu sidaa ku furo, meher uma waajibina, mutcay leedahay. Waa in jiscin la siiyaa oo la sagootiyaa, waa mutcada markaa la amrayo, famaticuuhunna. Marka geeridii meherkii waa ku waajibaya. Cabdullahi Mascuud markii la weydiiye oo la yidhi ninbaa gabadh mehersaday oo loo guuriyey, xoolana laguma sheegin qadarka xoolaha caynkaasa in lagu guurinayo, ninkiina waa ka dhintay, umana tegin, wuxuu ka dhintay isagaan u tegin, ka warran, ciddo ma leedahay, meher ma leedahay? Markaasuu dabeedna Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi aquulu fiiha bira'yi, ra'yigaygaan wax kaga odhanaya. Ra'yiga wuxuu u jeedaa ijtihaadka ayuu u jeedaa, yacanii ijtihaadkayga iyo dadaalkaygaan wax kaga odhanayaa, aan markaa waxa weeye istinbaadka shareecada ku dadaalayo. Waxay leedahay markaa cadadbax bay leedahay, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa, ixdaadkii bay samaynaysaa. Gabadh laga dhintay wixii ka mamnuuca ahaa ee loo diidaayey waa inay iska ilaalisaa. Waxaa u sugnaaday dumarka asaaggeeda iyada la midkaa meherkeedoo kale, laa waksa fiiha walaa shatat, yacnii ziyaado iyo nuqsaan ma leh, waxna laga dhimi maayo, waxna loogu dari maayo. Mahrulmisli wax la yidhaahdo oo dumarka iyada la midka ah waxa lagu meheriyo ee qaraabadeeda ama xigtadeeda oo kale ayaa markaa iyadana loo soo qaadaya ee ghaaliban lagu meheriyo ay u badan yihiin. Hadday iskhilkhilaafaan, yacnii ta ugu badanna loo qaban maayo, ta ugu yarna loo qaban maayo, laakiin majoritiga siday u badan yihiin baa loo soo qaadaya. Markii sidaa mas'alada uu sheegay Cabdullaahi ibn Mascuud Ayaa nin kale markaa uu yidhi, waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh wasalam gabadh qaraabadayada ah ayaa saasoo kale ku dhacday. Dabeedna nebigu markaa wuxuu ku yidhi, sidaa aad ka xukuntay si la mida ayuu hore nebigu uga xukumay. Cabdullahi ibn Mascuud aad buu ugu farxay in ijtihaadkiisii waafaqo xukunkii nebiga sala allahu alayh wasalam buu aad iyo aad ugu farxay. Gabadhii haddii markii hore caadada aynay helin, laakiin markii la talaaqay dabadeed, bil dabadeed bay waxay heshay caadadii. Waagii horena caado hore umay helin. Saddexdii bilood bay tirsanaysaa mise waxay tirsanaysaa yacni salaasatu quru'? May, waxay tirsanaysaa salaasata quru' bay tirsanaysaa. Saddexda qur'i aayadda lagu sheegay soo gudagelaysaa, waayo waa ka baxday marba hadday heshay, iyadaan muddadii dhaafin. Mustaxaadada markaa la garanaayo lafteeda, xaydkeeda iyo yacni istixaadadeeda la kala soocaayo, oo ama markaa caado aan iskhilkhilaafin leh oo wakhti mucayana ku timaadda, wakhti mucayanana ku go'da, ama mutamayize ay tahayoo sifaadka marka ay ku soocayso iyadana ishkaal ma leh, salaasata quruu bay tirsanaysa. Waxaa soo hadhay uunta marka ay yidhahdaan mutaxayirada, marka ay yidhaahdaan noocaasunbaa soo hadhaysa. Noocaas ahlucilmiga qaarkood waxay markaa haleeshiiyaan kuwan marka waxa la garan waayey bay markaa haleeshiiyaan. Oo Mujaahid laftiisa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn, inuu ku xambaaray mustaxaadada lafteeda aayadda markaa inay cumuumkeeda gudagelayso ayaa Mujaahid laga soo naqliyey. Intaa markaynu sheegnay dumarka ciddadoodii waa sheegnaye, ragga qudhoodu cadadbax ma leeyihin? Dumarku inay cadadbaxayaan garannay haddii laga dhinto ama la furo. Raggii hadday wax furaan amaba laga dhinto, yagu ma yeelanayaan cadadbax? Ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan? Haa, waa yeelan karaan. Haye, way kula wada yaabeen. Soco soco, la yaabkooda ha u joojin dhan. Haye, waa garta, waa garta. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Suwar markaa mutacadida oo aan mid iyo lababa ahayn ayaa markaa ragga laftoodu ay cadadbax yeelan karaan. Suurada inanku sheegay waa ka mid. Masalan, gabadh buu furay. Gabadhaa uu furay inta talaaqa ciddadiisa ay ku jirto, talaaq rajci oo kale weeye, ciddii aanu guurka kula kulmin karaynin oo aanu la guursan karaynin ilaa ay ka cadadbaxdo ma guursan karo. Waa inuu cadadbaxeeda sugaa. Gabadhaa uu furay walaasheed ma guursan karo. Marka hore waa maxay? Inuu kulmiyo laba walaalaan u bannaanayn. Laba habloodoo walaalaa inuu guur ku kulmiyaa uma bannaanayn. Xataa milkulyamiin inuu ku kulmiyaa sida saxiixa uma bannaanayn. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Maadaama kulmintu aynay bannaanayn intay ciddada ku jirto, khaasatan markuu talaaqu rajciga yahay, waxay ka dhigan tahay zawje inay tahay shabbahdaa. Saas aawadeed dhaxalka waata midkood isu soo taagaya hadduu ka kala dhinto. Saas aawadeed waxay ka dhigan tahay inaad la kulmisay ka dhigantay. Waa inay cadadbaxda, cadadbaxa la sugaa. Waxaa la mid ah haddaad doonayso eeddadeed ruma ama habaryarteed ruma inaad guursato, iyadana cadadbaxa waa inaad sugtaa, waayo inaad la kulmisaa ma bannaanayn, waa inay kaa cadadbaxdaa. Marka ilaa cadadbaxaasi dhaco, ninkaasi gabadhaa kale ma guursan karo. Waxay ka dhigan tahay fii macna aljamci, inuu kulmiyo kaley ka dhigantay. Waxaa la mida ninbaa wuxuu qabay afar dumar ah. Nisaabkii guurka uga bannaanaa inuu kulmiyaaba waa ka buuxay. Gabadh ka miduu talaaqay. Gabadh ka mida markuu talaaqay, gabadhaasi intay ciddada ku jirto mid kale oo markaa shanaad ma guursan karo, oo waxay noqonaysaa nisaabkii inuu ka badiyay noqonaysaa. Cadadbaxuu sugayaa, cadadbaxa ayuu sugayaa. Suwar mutacadida ayaa jira oo labada suura aynu sheegnay ay markaa ka mid yihiin. Allah wuxuu yidhi: wallaa'i kuwii ya'isna quustay min almaxiidi, caadada ka quustay, min nisaa'ikum, xaalay dumarkiinna ka mid ahaadeen, in irtabtum, haddaad shakidaan, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, yacnii ciddaday ku cadadbaxayaan, 3 ashhurin, waa 3 bilood. In irtabtum shardiga ah maxaa looga jeedaa? Shardigan wuxuu u soo arooray muwaafaqatan lilwaaqic. Wixii jiray ayuu waafaqsanaa, ama su'aashu kay ku saabsanayd ayuu waafaqsanaa, ama dhacdo markaa jirta ayuu waafaqayey, saasuu u yimi. Marka lagama qaadanayo mafhuumu mukhaalafo, lagama qaadanayo, lama odhanayo haddii la shakiye baa la yidhi xukunkiisu waa caynkaasoo ay ku cadadbaxayaane, haddaan la shakinin soo geli mayso la odhan maayo. Oo waxay culammadu yidhaahdaan hadduu markaa shardiga ama wasfigu Uu u soo arooro muwaafaqatan lilwaaqic, ama dhacdo jirta, waaqica jirta inuu waafaqsan yahay, ama su'aal inuu waafaqsan yahay iyo wax la mida. Mafhuum mukhaalafo lagama qaato, laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafo ma leh. Dhacdadii markaa jirtuu waafaqsanaa, shaki baa dhacayoo taa xukunkeedaa laga shakiyo markaasaa la bayaamiyey. Ee haddii la shakiyo iyo haddaan la shakinba cadadbaxooda ay ku cadadbaxayaan waa saas, waa saddexdaa bilood. Waxaa la mid a hadduu haalibka waafaqsan yahay, iyadana mafhuum lagama qaato. Suwar bay culammadu sheegaan ay yidhaahdaan yacni shardiga ama wasfiga mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo, yacni suwarka qaarkood bay sheegaan, fii cilmi alusuul bay culammadu kaga warramaan. Wallaa'i lam yaxidna, kuwii aan xaydinoo caadada helinna, misluhunna kuwaasay la mid ahaadeen, ama fa ciddatuhunna kadalik, ama fakadalika, saasoo kaley ahaadeen. Waxaa kaloo bannaan inaad markaa ku cadafto marka hore oo aad tidhaahdo taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo waxay ka dhigan tahay wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, dabeed in la yidhay ka dhigan tahay wallaa'i lam yaxidna fa ciddatuhunna 3 ashhur, saasoo kalea macnuhu u dhacaya. Marka haba kala horreeye waxa u wada khabara faciddatuhunna 3 ashhur baa u wada khabara. Sidaas yadaa in la yidhaahdaana jaa'is weeye, in markaa mubtadihii mactuufu calayhiga ahaa ee lagu cadfaayo iyo mactuufka inuu khabarku soo kala dhex galayna wax ajnabiya ma aha, markaa dhibi kuma sugnaa culamada nuxaadda qaarkood yidhahdeen. Wa ulaatu alaxmaali, kuwii uurarka u saaxiibka ahaa. Waxaa kala jira xamli iyo ximli. Aan ku noqdo halkaa hore, fa huwa xasbuhu, xasbigu waa kifaayada. Amaa carabi ahaan haddii xasabuu la yidhaahdo oo siinka la xarakeeyo, halkan lama akhrinayo, ha u qaadan in la akhrinaye ama qiraa'o ay tahaye, laba macno mid baa loo isticmaalaa. Xasab waxaa loo isticmaalaa sharafta, waa loo isticmaalaa aabbayaasha iyo dadka laga isiran yihiin leeyihiin xasab waa la yidhahdaa, sharaftaa waa lagu magacaabaa. Tunkaxu almar'atu liarbac: linasabiha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Xasab macno kale waa loo isticmaalaayo bimacna alqadri, in laga tilmaamayo qadarka, iyadana waa loo isticmaalaa calaa xasabi kada, qadarka sidaasa in loo jeedo. Carabi ahaan macnahaas labaadna waa loo isticmaalaa markay xasab tahay. Ama xasbu markay tahay kifaaye keliya loo isticmaala, waa kaafiihi baa loo jeedaa. Laakiin waa dhici kartaa taqadarka iyadoo laga tilmaamaayo daruuratu shicir in siinka loo reebo waa dhacdaa, siduu Camriidiba odhanaayo idilfataa xasba ictiqaadihi rufic, xasaba ayaanu u jeedo xasbe ayuu yidhi, waa daruuratu shicir. Idilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Aanu nimaadno axmaal waa jamcu xamlin, xamli baa la jamciyo, axmaal baa lagu jamciyey. Waxaana kala jira xamli iyo ximli. Ximli waxaa la yidhaha wixii dhabar lagu qaado ama madaxa lagu qaado, ximli baa la yidhaahdaa. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ximlu baciir, wixii dhabar lagu qaado ama madaxa la saaro ximli baa la yidhahdaa, xaada waa la hoos dhigaa. Wixii uur lagu qaado ama geed markaa korkii saaranoo geed qaado, iyadana waxaa la yidhaahdaa xamli baa la yidhahdaa. Uurkii waxaa la odhanayaa xamli, waa ulaatu laxmaali. Geedka laftiisana wuxuu qaado marka leeyahay midhihii buu sidaa, dee macno waxa weeye ila waa midho bixiyaayoo geedkii waa midhuhu markaa dhalaya, waa midho bixinayaa. Midho bixintaasi dhalmay uga dhigan tahay, waa taran uu tarmayo oo ayay uga dhigan tahay. Saas aawadeed xamliga iyadana markaa xamli baa lagu itlaaqa. Wa ulaatu laxmaali, kuwii uurka u saaxiibka ahaa ee dumarka ahaa ee la furay, ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, cadadbaxooda muddaday ku cadadbaxayaan, an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkooda ay dhigaan, waa inay umulaan uurkooda dhigaan. Waman yattaqi illaha, ku kastoo Ilaahay ka baqay, yajcal waa u yeelayaa Ilaahay lahu ay kaa'inan lahu mid isaga u sugan buu ka yeelayaa min amrihi xaaluu amarkiisa ka mid yahay yusriga soo socdaa, yusran fudayd buu Ilaahay u yeelaya. Daalika kaas la sheegay amrullaahi waa amarkii Ilaahay. Waxaa loo jeedaa waa sharcigiisii iyo xukunkiisii. Amarka Ilaahay loo tiriyaa wuxuu noqdaa amar qadari ah iyo amar sharci ah ayuu marba mid u dhacaa. Amarkii sharcigaha baa loo jeedaa. Anzalahu xaal amarka sharcigaa Ilaahay soo dejiyey, waa jumla xaaliya, ilaykum idinka idin soo dejiyey. Waa inagii nidhi ficilka maadi markuu xaal dhaco culammada qaarkood waxay laazim ka dhigayaan ilaaba ilaa in qad la geliyo ayay ka dhigayaan, oo waxay leeyihiin qadkaasi ha noqoto madkuura ha noqoto ama muqadara ha noqoto. Culamada qaar waxay leeyihin waxba laazim ma aha, waayo xaalka iyo xaalada zamaniyada ah wax markaa ka dhaxeeya oo inay laazim isla noqdaan yacni markaa ka dhigayaa ma jiro.
Waxay u leeyihiin qad baa in la geshaa ay laazim tahay. Waxay u leeyihiin qad in la geliyaa laazim ah, yacnii in zamanka xaalka ah ay u dhowayso ayaa la doonayaa qaddu. Maadigiina wax tegay weeyi, xaalkiina wuxuu ansab u yahay wax jooga, wixii joogay u soo yaro dhowaynaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin mulaasamo ka dhaxaysaa ma jirto xaalada zamaniyada ah iyo yacni wasfiga xaalka ah, yacni wax markaa mulaasamo oo ka dhaxaysaa ma jirto. Xaaladu maadiyay noqon kartaa, yacni waxay noqon kartaa xaadiray noqon kartaayoo muqaarinay noqon kartaa, mustaqbaliyay noqon kartaayoo muqadaray noqon kartaa, mid walba waa u dhici kartaa. Marka xaal maadawiye hadday tahay oo zaman tegay ay tahay, waa la xaalaynayaa, sideedaa loo daynayaa, laazimna ma aha. Mawaadiic badan bayna qur'aanka ku soo aroortay iyadoo qad aan la gelinin. Waynagii sheegnay culamada qaarkood inay tatabuceen oo yidhahdeen 161 mawdic ayaa ficil maadi xaal dhacay qur'aanka gudihiisa iyadaan qad la gelin. Dhammaan ma in la wada qadaraaba baciid weeye. Waman yattaqi illaaha, ku kastoo ilaahay ka baqa, yukafir canhu sayi'aatihi, ilaahay waa ka masaxaya, ka baabi'inaya, ka tirtiraya sayi'aatihi dembiyadiisa, wa yucdim lahu, waa u weynaynaya ilaahay ajran, ajar buu u weynaynaya. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Askinuuhunna dejiya dumarka, min xaysu sakantum, meeshaad deggantihiin wax ka mida dejiya, min wujdikum ay min amkinati wujdikum, meelaha markaa karaysaan inaad dejisaan wax ka mida dejiya. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina dumarka, litudayiquu calayhinna, si aa markaa u cidhiidhi gelisaan korkooda ha u dhibina. Wa in kunna ulaati xamlin, hadday dumarkii ahaadeen qaar uur u saaxiiba, ximlin maaha waa xamlin, fa anfiquu calayhinna, yacni masruufa oo wax siiya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkooda ay dhigayaan masruufa. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, yacni waladan minhunna, ilmo xaggooda ka ahaaday ay idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna ujuurahunna, siiya mushqaayadahooda siiya. Waatamiruu baynakum, dhexdiinna ka tashada, ay wa baynahunna macnuhu u dhacayaa, laakiin takhliib ahaan baaba lagu kaaftoomay baynakum, bimacruufin, si wanaagsan uga tashada, ilmaha maslaxadiisa iyo dantiisa markaa ka tashada. Wa in tacaasartum, haddaa isku adkaataan, fasaturdicu lahu ukhraa, waxaa u nuujin doontaa ilmahaas ukhraa, ay imra'atun ukhraa, gabadh kale u nuujin doonta. Mawsuufkii baa la xadfo, sifadii baa la baaqi yeelay. Liyunfiq, ha siiyo ha masruufo, duu sacatin, kii ballaadhkiiyo haninimada u saaxiibka ahaa, min sacatihi, ballaadhkiisa iyo haninimadiisa wax ka mida ha ka masruufo, ha ka siiyo. Waman qudira calayhi risquhu, kii lagu cidhiidhiyey arsaaqdiisana, falyunfiq, yacnii ha siiyo ha masruufo gabadhaas, mima aataahu allaahu, wuxuu ilaahay siiyey wax ka mida ha ka masruufo ha siiyo, ay aataahu allahu iyaah. Laa yukallifu allaahu, ilaahay kallifi maayo, nafsan nafna ku kallifi maayo, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooye wax kale kuma kallifaayo. Sayajcalu allaahu, ilaahay waa yeelayaa, bacda cusrin, adayg iyo dhibbanaan dabadeed wuxuu ka yeelayaa, yusran, fudayd buu ilaahay yeelayaa iyo sahlanaansho. Ilaahay wuxuu amrayaa dumarkii in la dejiyo, guri in la dejiyo, karaankiinna aad dejiya. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, kuwaad deggan tihiin wax ka mida dejiya. Yacnii guri ka hooseeyo noocaan ahayne markaa liita in loo diro layaha kanba guri weeye, isagoo markaa daar markaa cad ku jira inuu yidhaahdo dee teendhadan baan ku kiraynayaayo gal, dee ma noqonayso markaa ansab. Yacni waxaa markaa dejisaan min xaysu sakantum min wujdikum, karaankiinnana ku dejiya. Oo dee haddii markaa noocay markii horeba degganaayeen ay tahay noocaas teendhooyinkaa iyo ay tahay, dee noociioo kale inuu dejiyo oo uu kaa isaguba deggan yahay, karaankiisu isaguna markaa ku dejinaya. Hadduu sandaqadda deggan yahayna, dee sandaqaddaa inuu dejiyo waxay noqonaysaa markaa mid u furan oo u bannaan oo markii horeba ay wada degganaayeen. Yacni guri sandaqada inuu yidhahdo kaas markaa degganow oo ku qaado masruufkaaga. Hana dhibina si aa markaa ugu dhibgelisaan inay markaa idinka cararaan ama idinka tagaan, oo bixitaan aa ugu dhibgelisaan. Yacni ha ku dhibina guriga markaa ha ku dhibina, oo mid canqaboo markaa dee aynay degi karaynin oo dhib ku ah ha dejinnina, nafaqadana ha ku dhibina. Labada noocba culammadu waa ku fasireen.
Walaa tudaaruuhunna ay fi lmaskani aw innafaqati, in labadaba lagu wada xambaarana waa dhici karta. Litudayiquu calayhinna, si ay ugu dhibgelisaan oo ugu cidhiidhidaan si ay u baxaan, taa ha u samaynina. Yacni dararku waa reeban yihi, laa darara walaa diraar. Walaa tudaaruuhunna, yacni markaa dararkii waa la diidaya. Hadday uur u saaxiib yihiin oo uur leeyihiinna, yacni masruufa ilaa uurkooda ay dhigayaan, ilaa uurkooda ay dhigayaan masruufa. Marka gabadhu hadday uur leedahay, ama baa'ina ha noqoto, ama dalaaqeedu rajci ha noqdo, ama dalqadaheedu haba dhammaadaanbe, way yeelanaysaa markaa masruuf iyo markaa guriba way yeelanaysaa. Culamada qaarkoodna yacni waxay u sugayaan yacni masruufka keliya. Marka calaa kulli xaal sida saxiixa labadaba waa yeelanaysaa mar hadday uur leedahay. Yani waxaan u jeedaa tabaa'inada ah, tabaa'inada culamada qaarkood ay markaa leeyihiin, yacni markaa ka reebayaan guriga. Tii uurka lahayd ama talaaqeedu ha ahaado mid la soo raajacsan karo oo dalqaduhu aynay dhammaanin, ama ha ahaado mid dalqaduhu dhammaadeenoo baa'ina kubra ah oo saddexa dalqadoodba dhammaadeene, marba hadday uur leedahay waa in la masruufaa ilaa intay uurka dhigayso, yacni gurina la dejiyaa, gurina la dejiyaa. Fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Markay uurkii dhigaan waxay u door leeyihiin inay ilmihii ninka u nuujiyaan iyo inay diidaan nuujinta, labada door bay u leeyihiin. Cidda loo nuujinayaa ilmaha waa ninka. Fa in ardacna lakum, raggii baa loo jeedaa. Ubadka nasabkoodu inuu u sugnaanayo ragga oo ragga ku abtirsanayaa laga qaadanaya. Ubadku inay ragga u sugnaadeen xagga dhalitaanka waa wada dhaleen, laakiin abtirsadka lagu abtirsanayo waxaa lagu abtirsanayaa aabbayaashaa lagu abtirsanaya. Ha yeeshee mamnuuc ma aha in hooyadii loo nisbeeyo la yidhahdo inay heblaayo, cayna ma aha, wax dhibina kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bn Mascuud markuu sheegaayey qiraa'ada, calaykum biqiraa'ati ibni ummi cabdin, ina ummi Cabdi, islaantii ummi Cabdi inankeedii qiraa'ada u akhrinayo laazima, yacni siduu u akhrinayo qur'aanka u akhriya, macnuhu saasuu u dhacaya. Saxaabada waxaa kaloo ka mid ahaa ibnu ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Ummi Maktuum waa hooyadii, yacni ummi Maktuum, Maktuumkii dhashay, yacni inankeedii weeye. Marka wax dhibi kuma sugna in sidaa loogu nisbeeyo oo la yidhaahdo waxa weeye ina heblaayo, laakiin sida markaa asalkii wuxuu yahay in waxa weeye yacni ragga markaa loogu abtiriyo oo loo nisbeeyo, waa taa markaa in iyaga loo nuujinaayo markaa aayaddu sheegayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya infaaqa iyo masruufka ubadka iyo markaa dumarkaba in ragga ay saarantahay. Ubadka cidda masruufaysaana waa ragga. Wadaad la odhan jiray Ibnulmawaas la odhan jiroo maalikiyada ka mida wuxuu yidhi ubadka masruufkooda aabbayaasha iyo hooyooyinkaba waa wada saaran tahay, waxayna u saaran tahay calaa qadri almiiraas, siday u dhaxlayaan bay u kala saaran tahay. Oo intuu aabbuhu dhaxalka markaa ka dhaxal joojinaayey ee dhaxalka ka qaadanayey iyo inta iyadu kaga dhaxlaysay hooyadu ayay markaa u kala yeelanaya. Bimacnaa aabbuhu u sii badanayaa infaaqu, laakiin hooyadana qayb baa saaran calaa qadri almiiraas buu yidhi. Ibnu Carabi sheikh la yidhahdo waa qaadi Abubakar ibnualcarabi almaaliki weeyaane, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu u jeedo hadalka markaa Ibnulmawaas buu doonayaa inuu tawjiihiyo, inuu u jeedaa laga yaabaa buu yidhi marka aabbaha la waayo, inuu markaa uga jeedaa laga yaabaa. Culamada jamaahiirta culammadu waxay qabaan yacni in aabbaha ay saaran tahay masruufku uu saaran yahay oo ubadka inuu masruufo aabbahay waajib ku tahay. Calaa kulli xaal aayaadka qur'aanka laga qaadanayaa in markaa masruufku uu saaran yahay ubadka masruufkoodu aabbayaasha inuu saaran yahay. Aayadda suuratulbaqara lafteeduna waa tilmaamaysa, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Yacnii kii loo dhalay ee ilmuhu markaa u dhashay waa aabbihii baa loo jeedaayey, waxaa saaran inuu dumarkii ku masruufaa saaran, yacni saas yadaabaa saaran. Wa in kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Markay uurkaa dhigaan waxay ahlucilmigu yidhaahdeen nuujinta dambarka ugu horreeya afka inay u geliso kaas yada markaa kama tegayse waa inay la timaadaa waajibay ku tahay. Dambarka waxaa la yidhahdaa liba' baa la yidhahdaa, calaa wasni cinab, laam ba hamzo, calaa wasni cinab. Waxaanay markaa qorayaan ahlucilmigu oo ay leeyihiin haddii ilmuhu nuugitaanka ugu horreeya hooyada aanu nuugin sida badan ma noolaado. Intaa wixii ka dambeeya gorgortan baa ka yaalla inay u nuujinayso iyo inaynay u nuujinayn. Mushqaayaddii bay ka gorgortamayaan, ila way kala tageene ilmaha maslaxaddiisunbay markan ku wada hadlayaane. Marka qadarkaasaan ku siinayaa ilmahana nuuji Iyo maya qadarkaa ku nuujin maayo, ii kordhi. Markay gorgortamaan, yacni hadday ku heshiiyaan, mushqaayaddaasuu siinayaa, saasaynay ku haynaysaa, saasaynay ku nuujinaysa. Ilmaha maslaxadiisa inay ka tashadaan baana saaran oo si wanaagsan uga tashadaan. Haddii marka ay isku waafiqi waayaan oo isku adkaadaan oo hooyadiina ay qabsato qiimo sarreeya, ay tidhaahdo ilaa waxaayo waxaa i siiso kuma nuujinaayo, aabbihiina uu yidhahdo anigu intaas bixin maayo ama ma bixin karo, oo sidaa yidhaahdo oo halkaa laysku mari waayo, waxaa u furan oo aabbaha u bannaan inuu gabadh kale u kireeyo oo yidhaahdo nuuji hadduu helaayo. Wa in tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Waxaa jiri jiray waagii hore dumar naasahooda kireeyo oo caanaha naasahooda ku jira bay kirayn jireen, oo markaasay dabeedna odhan jireen yaa ilmo in loo nuujiyo doonaya. Markaasaa dabeedna markaa cidi u dhiiban jirtay ilmaha, mushqaayadna ku siin jirtay. Di'ri baa la yidhahdaa, bidaa, waa da'dii dhibicda lahayd, ad'aar baana lagu jamciyaa, di'ri ayaa la yidhahdaa. Yacni markaa nuujintaas mushqaayadda ku qaadanaysa ee aan ilmaha dhalin ayaa di'riga la yidhahdaa. Waa sidii nebigaba sala allahu alayh wasalam Xaliimata Asacdiya u qaadatay. Ila Xaliimata Asacdiya waxay Maka u timi inay markaa hesho ilmo mushqaayada ay ka qaadato, lagu biilo, ay gurigeedii la qabato, soo nuujiso. Dabeedna markaa waxa weye nebiga ayaa loo dhiibay oo yar oo sagiir ah. Dee sidaasay dabeed markaa ku qaadatay Xaliimata Asacdiya ay ku qaadatay, saasayna nebiga ku soo nuujisay sala allahu alayh wasalam. Marka wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Radaacada ama naasnuugga axkaam baa ka dhalata, oo ciddii naas wada jaqday, tiradii markaa nisaabkii naasku wax ku xaaraantinimaynayayna gaadha, oo 5 goor naaska ilmahaasi uu jaqay, 5 goor buu mar walba gaajo ka jaqay, isagoo gaajoonaya ayaa la nuujiyo afka loo saaray, iskii baanu uga go'ay. Haddii laga gooyo isagoo aan ka go'in, mar dhammaystiran lagama soo qaadayo. Waa inay tahay iskii inuuga go'ay, mar baa la xisaabinaya. 5 gooroo noocaasa hadduu jaqo, ciddii naaskaa jaqday waxay noqonayaan walaalay ka noqonayaan xagga naaska. Gabadhaa naaskeeda ruuxii jaqay goortuu doonaba ha jaqo, hadday doonto 20 sano ama 30 sano ha u dhaxayso, xagga naaska walaalay ka noqonayaan. Kii markaa waxa weeye caanahan sababay ee gabadhan irmaaneeyey ee sababtiisa ay ku irmaanaatay, isaguna wuxuu u noqonayaa aab buu uga noqonaya xagga naaska. Kii la walaalka ahaa adeer buu uga noqonaya xagga naaska. Yacni axkaamtu saasay uga dhalanaysa. Gabadhaas markaa nuujisana hooyay u noqonaysaa xagga naaska. Yuxarrimu min alradaacati maa yuxarrimu min annasab, ama yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Xagga naasnuugga waxaa ka xaaraan noqda wixii nasab ku xaaraan noqdaa in la mida ku xaaraan noqoto. Ilaahay wuxuu amrayaa kii markaa ballaadh u saaxiib oo qaninimo iyo xoolo u saaxiibi, xoolahaas Ilaahay u waasiciyey masruufka ha uga waasiciyo. Hadduu Ilaahay u badiyo isaguna ha u badiyo. Haddii arsaaqda lagu yareeyeyna dee taagtiisu intay tahay markaa ha siiyo. Yacni muqdir mucayanoo iswada la'eg la odhan maayo siiya, ninba waa karaankiisay noqonaysa. Haddaba labadiis qabay laftoodu waa caynkaas, inta aynay kala tegin waa karaankiisu ku masruufaya. Qadrulkifaaya waa inuu siiyaa. Hadday laakiin isku qabtaan oo arrinka noocaasi dee dabadda u soo baxdo, qaadiga isula tagaan, qaadiga ayaa markaa waraysanaya, xaaladdooda eegaya, markuu eego isagaa dabeed markaa wax u xadidaya oo odhanaya qadarkaasi. Hadday tidhahdo waxa uu isiiyaa iguma filla, waxaan igu fillayn buu isiiyaa, ee ninkani ama wax igu filan ha isiiya ama ha isii daayo, una yidhahdo maya waan siiya, wax ku filan baan siiyaa, waxay noqonaysaa qadrulkifaaya inuu u kala xadido iyagoo xaaladdooda uu qiimaynayo o eegayo qaadigu. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Hadduu ninku markaa bakhayl yahay, xoolase leeyahay, gabadhii markaa waxaan ku fillayn gabadhii uu siiyo, xaalka caynkaas ah waxaa u bannaan hoos inay xoolaha uga qaadato wax yada ku filan, laakiin macruuf ku qaadato. Laakiin haddii laysku qabto qaadigaa xukumaya. Haddaan laakiin isku qabad dhicin waa saas weeye. Oo Hinda markay tidhi, Hinda bintu Cutba, yaa rasuula Allah, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdaa waa nin bakhayl ah, wax nagu filan nama siiyo, ka warran haddaan xoolihiisa ka qaato waxaanu ogayn. Nebigu calaa sabiili qadaa uma odhane, calaa sabiili fatwa ayuu wuxuu u yidhi khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Yacnii ka qaado wax kugu filan, ka qaado adigiyo ubadkaaga macruuf ku qaado. Saasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Jumladan cusubi tacliil oo kaley ka dhigan tahay.
Yacni la sababaynaayo waxa markaa qoloba loo yidhi intaa ha bixiyaan, oo midna ha badiyo midna ha yareeyo waxa loo yidhi. Yacni ruux walba waxa Ilaahay siiyaa lagu kellifay, wax ka badan laguma kellifin. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra. Yacni shiddada iyo dhibaatada fudayd iyo faraj baa ka dambayn doona, faraj iyo sahlanaansho ayaa markaa ka dambayn doona. Taasina waa wacdi la ballan qaadaayo shadaa'idda in markaa sahlanaansho uu ka dambeeyo. Oo marka dhibaato la arko waa in la rajeeyaa farajki inuu soo socdo. Ishtaddii azmatu tanfarijii qad aadana layluki bilbalaji. Sida markaa la yidhiba, dhibaatay adkow waad faydmi doontaayo weligaa waari mayside. Yacnii habeenkaagii wuxuu ogeysiiyey, yacnii inuu waagiisu beryaayo faydmaayo ayuu ogeysiiyey. Askinuuhunna min xaysu sakantum. Askinuuhunna, culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaa markay sheegayeen labada aayadee suuratulinshiraax waxaa ku sugan laba fudayd iyo hal adayg baa ku sugan. Marka lan yagliba cusrun yusrayni, shiddo keliya iyo dhibaato keliya kama khaalib noqonayso, kama gacan sarraynayso laba fudayd. Oo labada fudayd meeye? Yusriga la nakireeyey, shayga nakirada haddii lasoo laba goor celiyo waxay noqotaa hayra alawal, kii hore midaan ahayn bay noqotaa, midaan kii hore ahayn ayay noqotaa. Shayga macrifada haddii lasoo laba goor celiyana wuxuu noqdaa caynul awali, kii hore laftiisii buu noqdaa. Qaacidadu waa aghlabiya, aghlabi weeyi. Saas aawoodee ashyaada lagu soo arooriyey ee la yidhi markaa mawaadicda qaarkood oo nakiro lasoo laba goor celiyey aynay hayrul awali ahayn baa jirta. Wa huwa aladii fi asamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah. Waxaa lo odhanaya waa khilaafu alghaalib, laakiin haalibka waasaynu sheegnay. Sidaas aawadeed cusrigu wuxuu noqonayaa mid qura, laakiin yusrigu wuxuu noqonayaa laba sahlanaansho iyo laba markaa faraj buu noqonayaa. Laba sahlanaansho dhibaato laga baxaayo ayuu noqonaya, dhibaataduna mid qura ay noqonaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.